Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah oo toddobaadkan aan si toosa idinkaga soo gudbinayno magaalada Minneapolis, annagoo ku soo qaadanayna dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba hay-adda la yidhaahdo Ka Joog, waxqabadkeeda iyo sida ay u soo saarto dhallaanka Soomaaliyeed ee wax ku bartay ee dalkan Maraykanka ee gaar ahaan gobolka Minnesota. Sidaad ujeedaan, waxaa ila fadhiya dhankayga midigta fadhiya Cabdimaalik oo aad wada garanaysaan, oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ama ururka Ka Joog. Waa Ka Joog, macnihiisu iska ilaali falalka xunxun, waa digniin oo loogu digayo dhalinka Soomaaliyeed ee dhallinyarada meel walba ay joogaan inay ka badbaadaan. Waxaa kaloo halkan asaguna ila fadhiya saaxiibkay oo asaguna ka mid ah dhinaca artiska ama jilayaha ama moviga ama sheekada ka dambaysana, waa dadka runtii mar walba isku taxluujiya sidii dhallinyaradii iyo weliba gabayo af Ingiriis ah uu mar walba ku gabiya aad arki daysaan. Ee aan kusoo dhaweeyo Cabdimaalik. Cabdimaalik, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Liibaan, waa ku mahadsantahay aad iyo aad.
Cabdimaalik, waxaad iga warantaa mar walba ururkan Ka Joog waaba astaan u taagan dhalinka Soomaaliyeed oo la yidhi ka jooga waxyaalaha falalka xunxun. Haatanna waxaad mar walba isku taxluujisaan sidii aad u badbaadin lahaydeen ama aad ku mashquulin lahaydeen fikradahooda iyo howlahooda. Maxaa ka dambeeya marka sheekooyinkan angooyinka ah ee mar walba ay sameeyaan dhalinyaradaas aad u samaynaysaan?
Waa ku mahadsantahay. Horta hore waa Ka Joog ahaan waxaa u bilaabnay waxay ahayd in dhalinyarada ku haystaan rajo, ay ku haystaan inay sheegan karaan ama riwaayadan oo kale hadda la dhigayo ay ku sameyn karaan, in laga hadlo dhibaatada xaafadda ka jirto, ay ka hadlaan dhibaatada shacabka oo ka imaan kara. Dhibaatooyinka dhalinyarada waa badan tahay. Waddankeena Soomaaliya haddaa aragtid, badankeed waxaa lagu burburiyey waxay dhalinyarada. Anagana waxaa aaminsannahay waxaa lagu dhisi karna inay tahay dhalinyarada. Riwaayadanetana la dhigayo oo Cabdifataaxna madax ka yahay waxaa waaye mid tusinayso in communitygeena iyo dad shacabkeena Soomaaliyeed oo gobolkaneeta Minnesota degan inay dhibaato badan ay jirto, aanay ahayn dhalinyaradan baxaya kaliya, laakiin dhibaato oo faamiliyada ka jirto, dhibaato community ka jirto, dhibaato oo dhalinyarada maskaxda haasta iyo depressionka haasta in wax laga qabto u baahan. Aan u baahannahay community in la wada hadlo, qof walba dhibaatada haasta in laga wada hadlo. So riwaayadan inta la dhigayo waxay sheegaysaa, ee muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed la tuso, ay ogaadaan waxay ayaga dareensan yihiin iyo dadka nala degan ay ka warqabaan waxa anaga community ahaan marayno, insha Allah.
Cabdi, adiguna maadaama adigu madaxa ka tahay riwaayadan sheekadan socota oo xaafadaha runtii wax ka jira ee aad samaynaysaan, maxay tahay marka hadafka ka dambeeya? Yaad ula dan leedihiin? Targetkiina muxuu noqon karaa marka?
Targetkan wuxuu noqon doonaa familiyaasha degan Minneapolis, familiyaasha degan Toronto, familiyaasha degan London, Soomaalida meel walba ay joogaan bay ay ku xisaabsan tahay. Marka riwaayadan waxaa qoray 6 bilood ka hor. The reason oo aan u qoray waxaa waaye because communityyaasheena meesha ay joogaanba dhibaatooyin badan aa la kulanaa, especially dhalinyarada oo inta kusoo koraayo. Marka especially dhalinyarada oo isku buuqsan oo maskaxdooda oo xanuun u qabo, dhalinyarada oo homelesska ah oo haysanin meel ay aadaan oo lasoo dayacay, especially dagaalka familiyaasha dhexdooda xataaba ka jiro, iyo just Maraykanka annagu degan mataqaanaa waxyaalo badan aa la kulannaa. Qof walba wuxuu rabaa inuu iskool aado, uu meel ka soo baxo, uu waddankiisa wax u qabto. Marka riwaayadan daraaddeed waxaa u sameynay horumar daraaddeed inaan dadka isku wada keenno oo aan ka hadlno dhibaatadeenna, annagoo fankana isticmaalayno iyo riwaayado.
Marka aad fiirisid caqabada hortaagan, dhibaatada mar walba ka hor imaanaysa dhalanka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, youthka ah, maadaama adigo aad la shaqaysid, riwaayadna aad u aliftid, aad u samaysid, maxaad u malaysaa?
Wallaahi badanaa waxaa waaye waa arrimaha laga hadlin waayo. Waxaa waaye arrimahaasna waxaa waaye waa abuseka, waa domestic violenceka, waxaa waaye waa homelessness, waxaa waaye waa iskoolada dhibaatada xataa ay ku qabaan, iyo qaarkood xataa dhibaatada ka dhexeeyo dhalinyarada iyo waalidkaba inay isfahmin.
Cabdimalik, haddaan kugu soo noqdo, waxaa tahay nin runtii mar walba isku taxalluujiya hay-addan marka aad samayseen. Waan ogaa intaasoo sano ayaad mataqaana la shaqaynaysaan dhallaanka Soomaaliyeed ee mar walba ku dhibaataysan, ama ha noqdaan kuwa waddankii intay isku soo qarxiyaan ama kuwa runtii haatan iskuuladii iyo waxyaalo fara badan ayaa la shaqaysaan. Marka aad fiirisaan overall dhibaatada ay ka cabanayaan, maxaa loo malayn karaa is leedahay? Ma problem dhinaca familkooda, ma si beyada aanu deganahayba? Maxaad u malaysay markaa estimate garayseen?
Horta hore ani hadda dhow Soomaaliya ka imaaday. Dhalinyarada Soomaaliya jooga iyo dhalinyarada Maraykan jooga dhibaatada ay dareemayaan waa isku wada mid. Badankooda waxay rabaan in horta hore in la dhegeysto, waalidkooda inay dhegeystaan. Dhibaatada ay dareemayaan looma ogolo in la dhegeysto. So badankeeda waxaa dhacda ilmaha inay xaafadda ka cararaan, dad ayna saaxiibo aana fiicnayn inay raacaan, dhibaato badan oo xoogaa madax xanuunkana ay ku dhacdo iyo depressionkaasito ay ku dhacaan waa jirtaa. Dhibaatooyin badana community ka jirno. Annagana waxaan leenahay urur ahaan waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliya in la wada hadlo. Markii la wada hadlo, qof walba wuxuu sheeganayaa meesha ay xanuunayso. Haddii aanad ogeyn, haddoo kale haddii maanta aad dhacdid, jirkaaga wuu xaqmanaya, nabarkaaga waa loo jeedaa, laakiin kan oo maskaxdiisa jiran tahay lama arki karo nabarka ku yaal. So anaga waxaa tusinaynaa shacabka Soomaaliyeed dhalinyaro badan oo maanta xiran, lama oga waxay loo xiray. Inay qalad galeen la ogyahay, laakiin maxaa gaarsiiyey waa su-aasha. Qaladkaas heerkaas maxaa gaarsiiyey? Dhibaatadaas maxaa gaarsiiyey? Gaajo maa ku dhacday cunugii inuu wax ku xado daraaddeeda gaarsiisay? Cuniga ma muxuu wax la dilay? Yaa dilay cunugaas inuu gaarsiiyo inuu qof kale dhibaato u gaarsiiyo? Insha Allah. So waxa waaye riwaayaddaas waxaas ka hadlaysa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, riwaayadani goormaa lasoo bandhigi doonaa? Goobaha laga daawan doonana waa goobahe oo dadka u sheegi lahayd markaa?
Bisha March ay soo baxaysaa playgan. Waxaana lagu dhigi doonaa Willmar, St. Cloud and Rochester iyo Minneapolis, Minnesota. And the datesna waa arki doontiin insha Allah soon.
Fariintaad u gudbin lahayd shacabka ku daawanayana, maadaama riwaayadan aad cusub aad soo wadidna, maxay tahay?
Naga soo qayb gala meel walba aad joogtiin. Riwaayadan waxaa riwaayad oo aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in la dhegeysto, in laga sheekaystana.
Aad baad mahadsantahay, Cabdimaalik. Ugu dambeyntii, hore waad loo soo shaqaysay, ilaa haatan waad wadaa dhalinyaradii sidii loogu badbaadin lahaa. Fariinta ku aadan waalidiinta aad u fari lahayd maxay tahay?
Horta hore waxaa dhihi lahaa waalidiinta in horta hore riwaayadan ka soo qayb galaan. Midda kalena waxaa dhihi lahaa waalidiinta, ogaada dhalinyaradiin inaad dhegeystaan iyo dhibaatada haysto. Laga yaabaa marmar qaarkood cunugaaga inuu fiyooyaha u malaysaa, laakiin dhibaato weyn inay ka jirto. Midda kalena waxaa waaye inaa ogaano, laga yaabo waxay tahay dhalinyarada ugu horumar badan inay tahay dhalinyarada Soomaaliya. Yaa la arkin kuwa dhibaataysan kale, in la ogaado oo lasii wadana waxaa waaye kuwa wanaagga sameynayana in shaqadooda la kordhiyo, insha Allah khayr.
Anigoo ah Ayaanle Aadan Faarax.
Ayaan leh, waxaad iga warantaa maxay tahay ujeeddada riwaayadan ama sheekadan oo mar walba joogtada ay soconaysa aad u samayseen?
Sheekadan riwaayadda ah waxay ku saabsan tahay arrimaha oo qurbo joogta dhexdooda ka dhex dhaca oonan laga hadlin, sida dilka haweenka, sida jirada madaxa oo waalida oo kale iyo waxyaalo badan oo fara badan.
Maxaa marka aragteen dhibaatadan keeni karaa is leedihiin markaa?
Wallaahi annakoo dee iska Maraykan joogna, waxyaalo badan oonan laga hadlin ayaa jira. Sidaas markaa dalkeena joogno sheekadu way duwan tahay, diina xaggi taalla, laakiin intana waa dad badanaa ku farabaxay iyo waxyaalo badan oo dhiba naga soo gaaray. Marka arrimahaas ayaan ka hadlaynaa.
Haddaan usoo laabto gabar Soomaaliyeed oo runtii da'yar ayaa iyaduna agteeda fadhida. Marka hore magacaaga iga bilaabaysid?
Faysa Cali Mici.
Faysa, adiguna waxaad iga warantaa movigani ama riwaayadan ama sheekadani maxay kula muuqataa? Maxaad u malaysaa sheekadan marka?
Sheekada horta waa sheeko muddo ina laga hadla ahayd. Waa sheekooyin oo la is indho taro oo ay dadka ka xishoodaan inay ka hadlaan. Arrimahan laga hadlayo waa arrimo Soomaalida dhan qabsata, laakiin dadka way ka baqanayaan inay ka hadlaan ama way ka xishoonayaan ama xitaa dhaqankeenaba uma laha caado inaan ka wada hadalno waxaas oo kale. Marka
Waan gartay. Adigoo yar ayaad ogaatay arrimo inay jiraan communityda dhexdeeda Soomaaliyeed, isla markaasina laga xishooda, oo adiga aad dareentay inaan laga xishoono laakiin lasoo saaro. Waa maxay waxyaalaha dadku ay ka xishoodaan islada, Fayza, marka?
Dhahayso dumarka ninku dilaa ku jecel, ama ay dhahaan waa tol, waa dhiigeeni, waxaasoo kale lama sheego, ceebe, gabar baa tahay, afkaaga qabso, ama arrimo kale oo ay macalimiinta ciyaalka madaxa maskaxda ay dee xanuunsanaysa. Ilaahayna waa waxuu keenay, dadka way xanuunsan karaa, caruurta way xanuunsan kartaa, laakiin ay Soomaalidiina dee aan is indhatarayna, aan dhahayno alla qofka Qur-aanku iskaga arka, Qur-aan unbaa u tahay, Qur-aanku way fiican tahay, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay qofku wuu xanuunsan karaa. Marka arrimahaasoo kalea jira oo laga hadlin. Haddaa laga hadli lahaana wuxuunbaa yaa loo qaban lahaa, moogtaa.
Ayaan haddaan kugu soo noqdo, qaybtee ka jishaa marka ee riwaayadan oo kale? Ma oday baad ku jishaa? Qaybtee ku jishaa marka riwaayadda? Yaa oday waa horta marka hore?
Riwaayadan horta aniga oday ka ah. Marka qaybteyduna waxa waaye sida dee odayaasha meelahan fadhiya oo qabyaaladda iyo waxyaalahaas ka hadla, badankoodna ay yihiin tagsiilayaal, tagsi wadaan ama ay dee iska fadhi ku dirar yihiin. Marka qaybteeda waa taas.
Haddaad wax yar naga xusuusatid qeybaha adi aad jishid iyo ama ereyada aad isticmaashid, maxaa ka mid ah markaad riwaayadda ku jirtid?
Qaybtaydu waxaan ahay adiga dee nin waayeela oo naag iyo caruur leh oo iska dee sideedaba gacantaan qaadaa haa. Marka waa kaas dee.
Marka gabadhiina waa kaga soo horjeedaa, dilkii wixii bay diidaysaa.
Mid way diidaysaa, laakiin ayadana dee waa xishooday leedahay, aniga ii ceeb asturtaa, waa kaas.
In shacabka ku daawanaya Soomaaliyeed, riwaayadan aad samayseen aad ula dan leedihiin gubaabin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhahaba, runtii inay mataqaana ku baraarugaan falaxalka xunxun iyo meel fiican, nolol fiican ay samaysan lahaayeen. Maxaa kula talin lahayd marka kuwa kale aanan fursad u helin barnaamijkan maanta inay kula daawadaan?
Dhallinyarada i daawanaysa waxaan kula talin lahaa, noloshadeeda waa iska adag tahay, waxyaalo waa dhacaan, laakiin weligaa ha ka xishoon inaad qofku jecel la hadashid. Hadday wax dhiba ku gaaraan, waa dadka kuugu dhow ayaa lala hadlaa, ayaa lala tashtaa, waa kaas.
Ugu dambeyntii, qaybta aad ka jishid riwaayadda waa xaggee ay qabtee?
Waxaan ahay maamo oo saddex ciyaal dhashay. Ciyaalkayga waxay u kala qaybsamaan laba inamood iyo gabar. Gabadha waa gabar rabta inay intay baxdo dee wax dabadaha kasoo barato, ay nolosheeda dee iyada isdabarto. Anigana dee gabar waa ogtay dhaqanka Soomaalida, gabdhaha inay hooyadood baa u fiican inay reerkooda la joogaan. Inan kalena waan dhalay oo iska maxaa la iska ciyaalka xaafadda siday dhahaan. Inanka saddexaadna waa inan yaroo maskaxda ka jiran. Maclimadiina she just way maclimadiina wuu soo dhibayaa, anigana gurigu igu dhibayaa. Marka saddexda masaalaba waa saddex arrimo oo dee maamooyinka haysta marka.
Say it. It is you who have led some to become numb to the marginalized some, ones who let them undone what heroes have done. And those of you who threat them, fear of rebellion, incite pain, and preach change is seldom, forgetting that you are human too, just like the oppressed one. Are you tired of elders that give themselves permission to speak on your behalf because they have wisdom and represent you in public like they are the victims? Do you try and mold your dreams with no belief or conviction? Do you think disabilities discourage you from your mission? Are you trying to find happiness and just out of prison, do they sell you heaven in the basements that are hidden? Because the most dangerous thing in the world is an idea whose time has come. Youth that fight war with ideology, not bombs and guns. The radical minds that democracy wants, who shift the status quo into what it can become. It is the revolution of youth that many of us want. Why have bombs forgot all the places to hide to and give birth and religion to, and ideas to divide you? Why doesn't happiness live inside you and look for causes to confide to? Your heart has grown tired from how your mind fabricates as it Your heart has grown tired from how your mind fabricates as it finds happiness it can no longer navigate.
That poisonous movement and ideas that advocate, how do you define destiny for a life of a man you take? Playing God, but you search for him in others. Empty inside, desperate for change, afraid to discover the real you, but we know you. We don't need saving or your God to free us. You believe in leaders that believe they complete us. Leaders that mislead believers in the name of freedom, leaders who believe that God has deceived them. And you know us, we are freedom. A generation that has no tolerance for extremism and violence. A generation that is trying to change. A generation trying to heal. A generation of creativity and innovation. A generation of ideas and critical thinkers. A generation that has no tolerance for extremism and violence because we know the price that we have paid to be where we are. Because the most dangerous thing in the world is an idea whose time has come. Youth that fight war with ideology, not bombs and guns. The radical minds that democracy wants, who shift the status quo into what it can become. It is the revolution of youth that many of us want.
As blacks, they endanger us, for racism is a tool the devil has brung and a disease in the brain to which we must succumb. The only thing more dangerous than all the wrong mankind has done is an idea whose time has come. An idea that feels the shackles and the burns of whips that stung the bare back of Africa and her blackest son. An idea which not only hears the faint whispers of slaves who hung, but the soul music of the cotton picking slaves who sung the same idea they sing in black churches filled with felonies, but yet able to resonate with the blacks out in Tel Aviv. An idea that slow dances to the strings of freedom in its own melodies with refugees in Damascus on a cold summer's eve. The kind of idea that can see through this dark flesh and not see struggle in the poor as profit and progress. An idea which halts the reoccurrence of routine genocides, one powerful enough to make father and son sever ties. You see, I've always prayed for an idea which won't blink in the eyes of oppression, but remain resilient through any form of aggression. But since the idea of change has become translucent and our last hope lies in the minds of the youth, politicians with morals out of pocket who lose sense, and they've replaced it with lies in the minds of the youth. An idea that will make you reevaluate the way everything seems portrayed as fair and balanced are fallacies. Aren't you in need of an idea to wake us from Martin Luther King's dream? Is it not justice that turns words into reality? And what is claimed as the land of the free and home of the brave was once home to a native breed that are now gone in the graves, with no idea that it would be renovated into the home of the slaves. The truth hides in this idea to which we must find the coordinates, deceiving us into believing this is where the fortune is. Back then, when black was the meaning of being unfortunate, back when the ripe souls of black men hung off trees like ornaments. But since the fruit doesn't fall far from the tree, you would think they would get closer to their roots and finally be free. Free to discover that dangerous idea whose time has come. Free to discover the dangerous idea whose time has come, slaves that are freed with ideology, not Congress and guns. The radical ideas that democracy wants, who shift the status quo into what it can become, it is the revolution of youth that many of us want.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijkan gaarka oo aanu kusoo qaadanay riwaayad cusub oo runtii iyo weliba hay-adda ururka la yidhaahdo Ka Joog, oo macnaheedu uu yahay dhibaatada kugu soo socota iska ilaali, ka istaag, taasina loogu hortegayo dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka. Haddaba riwaayadani oo mar dhow las qaban doono oona ku bixi doonta luqadda afka Ingiriiska, waad ogtihiin carruurteena ku nool gobolkan Minnesota iyo dalkan Maraykankaba waxay aad ugu hadlaan afka Ingiriiska. Riwaayad ayaa loo keenay ka turjumaysa sidii ay dhibaatooyinkooda iyo falalka xunxun ay isaga ilaalin lahaayeen. Haddaba haddaad waalid tahay oo carruurna ku haysatid dalkan Maraykanka, tag adiga iyo carruurtaadaba riwaayadaasina daawo si ay wax iska kaa bedelaan, ayaguna ay idin mataqaana ay ogaadaan. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.